Baarlamaanka 28-ka bishuu ku egyahay. Waxaa la leeyahay bil kale ha lagu daro. Ummadda wax ka dhexeeya waxaa la rabaa baalkii 5 maalmood, 6 maalmood in lagu sameeyo arrintaas. Marka annaga qaybna kama nihin, mana taageersanin. Waxaa weeye wax waana Soomaali. Hadda Somaliland baa maqan. Waxaa laga yaabaa labada gobol oo kalena waxaan hadday dhacaan inay raacaan. Haddii madaxweynaha danka ma leh, waxaa weeye caasimaddan haystaa waaye, periphery magaalada banaankeeda wax iga gale ma laha. Calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay arkaysaa ama ay dhegeysanaysaa. Meediyahana waa salaamayaa, saaxiibadayna waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sida uu sheegay guddoomiyaha, annaga waxaan ka mid nahay guddiga dib ugeysta iyo la socodka dastuurka. Waxaa jirtay horey inaan oga shaqaynay afar chapter oo hore. Afartii chapter oo hore laga shaqeeyey oo la keenay baarlamaanka, kala qaybsanaan xoog leh ayuu keenay, ummadda Soomaaliyeed ay ku kala qaybsamaan. Haddana waxaa la yidhi ha laga shaqeeyo shantan chapter oo kale. Ummadda Soomaliyeed waxaan u sheegayaa, shantan chapter waxaa ku jira qodobo siyaasi ah oo dastuurka tilmaamayo in laga heshiiyo, oo ay ka heshiiyaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Qodobadaas waxaa ka mid ah garsoorkaa ka mid ah sida loo qaabaynayo, amnigaa ka mid ah sida loo qaabaynayo, maaliyadda ayaa ka mid ah iyo revenue-ga, dakhliga sida loo qaabaynayo. Waxaa ka mid ah awoodaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka sida loo qaabaynayo. Waxaasoo dhan waa inay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ka heshiiyaan. Arrintaas lagama heshiinin oo maamul goboleedyada maqan. Annaga marka waxaan lahayn maamul goboleedyadii ama dowlad goboleedyadii arrimahaasu dastuurka tilmaamayo, oo haddii aan si wadar ogol ah aan looga heshiinin in maxaa la dhihi jiray aan baarlamaan la geen karin, oo la sugo maamul goboleedyadaas oo arrimahaas laga heshiiyo, markaas kadib laga shaqeeyo. Arrintaas maysan dhicin. Waxaan kaloo dhicin, habraaca wuxuu tilmaamayaa dhegeysi dadweyne in dowlad goboleedyada la geeyo oo la geeyo, maxaa la dhihi jiray, lala soo wada tashado. Taniyo Ari Caddeeyaa la geeyey siday noo sheegeen, laakiin maamulka dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland lama tegin. Sidaa daraaddeed xuquuqda dadweynaha meeshaas ku nool oo ah in la wareysto oo ra'yigooda iyo inputkooda meesha la geliyo ma dhicin. Sidaad la socotaanna, dastuur sidiisaba waxaa weeye heshiis bulsho waaye. Waa inay dadka dhan ay heshiis ku yihiin. Waxyaabahaasoo idilma dhicin. Teeda kale, annaga guddiga ah waxaa weeye waa wada fadhiisannay arrintii, waa ku kala arag duwanaanay. Annagoo ka heshiinin aan soo kala tagnay, annagoo ka heshiinin ayaan soo kala tagnay. Draftiga ugu dambeeya ama nuqulka ugu dambeeya inta la hagaajiyey gacan looma taaginoo lagama heshiin.
Inaad Iyur.
Hee. Khayr.
War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinaca ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geynayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilo ugu dambe reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.